Isla yihiin. Caddaan hadduu jiro ii sheega, hadduusan jirin ma jiri dhaha. Marka dadku waxba yaan la galaafan. Soomaalidu waa beelo. Caddaan oo dhan dhibkaan ma geysan, hal qof aad geysta Shabaab ah. Sidaad Shabaab u xukumi lahaydeen idinkaa og. Marka isku soo wada dub, wiilkan dilka geystay Shabaab uu ahaa, Corneel Maslax oo Wacaysle ah oo taliyaha ciidamada madaxtooyada ah hadda loo dhiibay, oo Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii sharafta leh ay dhashay ayaa ma arkaysa soo kaxeeyey. Ninkan Nuur Fareyna way isdagaashanaayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa lagu tuhmaayey. Gobolka Shabeellada Hoosaa loo diray, waxaa lagu yidhi gacanta noo soo geli. Tii way shaqayn kari weyday. Shabeellada Hoosena waxaa ka sugaayay Habar Gidir in macnihii siiba gacanta uu u geliyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tii way shaqayn weyday. Waxaa loo arkay ninkan dadka deegaanka inuu ayar u janjeero, inkastoo uusan u dhalan gobolkaasi, dalka federaal uu yahay. Sidaasaa loo dilay. Isagii Sheegow isku mishin ay ahaayeen, isku maalin ayaana la dilay. Sheegow markii ma arkaysa dhimashadiisii la shaacinayay, inkastoo ma arkaysa Sheegow maalmo kahor inuu dhintay naloo sheegay oo annaga macnihii aan haynay warka, macnihii markii Sheegow la shaacinayay isku maalin bay ahayd. Sheegow markii la shaaciyey iyo Nuur Farey markii la dilay isku waqti bay ahayd. Jimco inay ahayd baan u malaynayaa. Dowlad goboleedyada sida Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii ay kulmaayeen oo furka isku tuuraayeen oo Lafta Gareen uu dhahayay unacceptable, ma fahmaysaa? Inkastoo ay wax ka soo noqdeen, aan war idin hayno caawa. Warka ma ku dhacay dilkaasi? Markuu dhacay marka maxaa dhacay? Isla dilka markuu dhacay madaxweynaha Uganda inuu aaday ayaan u malaynaya ama uu ku maqnaa, wuu diyaariyey. Taliyihii madaxtooyada Soomaaliya Dhicisow ninkay dhahaan, oo ugu yaraan 10 sano iyo ka badan sida aan rajaynayo madaxtooyada koofiye guduudda ama koofiye casta isku toosiyey, inuu Dir u dhashaan u malaynaa. Qabiilkiisa ma sixi kara, laakiin Dirow u dhashay. Jagada waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay nin la yidhaahdo Cornel Maslax oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii waalid u ah oo haddaba joogo oo shalay toole xil wareejintiisii aad u jeedeen. Markaasi marka waxbaa laisku qarinaya. Nuur Faray markii la dilay, dhacdadii Nuur Faray oo taagan, macnihii waxaa la xiray habeenkii ka horreeyeyna nin Dhulbahante ah oo xisbi ku jira oo hadda xaaladiisa laga dayrinayo isagana, oo macnihii runta ka sheegay dowladda raashinkii ciidanka ee xaday Xasan Sheekh Maxamuud yidhi. Ma arkayse macnihii Nuur Faray kiiskasaa lagu qariyey, isla Sheego waa lagu dar haddana Nuur Faray Sheego waa daboolay. Sheegow isagana habeenkii xafladaa loo qabtay magaalada Muqdisho. Kugaardi kugaardi dhadhaan dhadhadhaan dhan. Wala ibile Soomaaliya mooryaana qabsata, wallaahi bilaahi tallaahi looma saarin kara qabiil. Marka walaalayaal, macnihii horta meesha la yidhaahdo madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga soo abaabulay dilka Cornel Frey. Marka Lafta Gareen ninkan markii la dilay kow uu ka soo tacsiyadeeyey, uu ka kululaaday. Dabeecadda Lafta Gareen uu leeyahy waxaa weeye qofka uu ka aad ugu hore uga soo tacsiyadeeya isku tiimka ay yihiin, dabeecaddaas uu leeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Horuu ka soo tacsiyadeeyay Lafta Gareen, waayo ninkan Shabeellada Hoose noo qabaa la yidhi, diide. Macnihii toos uma diidin, laakiin wakti macnihii waktiguu ku ridaayey, waktigiyaa kasii dhammaanaya Xasan iyo tiimkiisii iyo nimanka macnihii qandaraaska Xasan meeshan marka la keenayo soo dhisay. Shabeelladii Hoose marka guutada la rabay in lagu qabsadana 14-ka Oktoobar ay ahayd oo lagu laayey kuliyad Jaalisiyaad, meel walba lagu laayey, shirqoolla loo dhigay, wixii way baabi'i waayeen, wixiina dadka deegaanka u badan si la yeelaa Faray saasaa loo dilay iyo cabsi laga qabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed berri ka saa dambe markuu macnihii xukunka waktigii la gaaro Xasanow badbaado qaran inuu taageero. Waxaa isku kiisa marka Sheegow oo nimankan ka wardiiday, markii hore way ku shaqaysanayeen, siro badan hayo warka ka wardiiday Nuur Farey iyo nin ay dhahaan guddoomiyihii deegaanka Jasiire ee degmada Afgooye, Shabeellada Hoose ee Maryland, oo ayaan dhoweyd la weerarayay oo la dhahay badbaado qaran baad abuuraysaa, oo dhahay ma arkaysa annagu maamulka Koonfur Galbeed baan nahay, maxaa ma arkaysa ciidamada dowladda federaalka noo keenay, guryaheenaa la weeraray, nin dhahay oo la dili gaaray Gandarsha inuu yahay aan u malaynaya Sheeqaal. Ninkaasi iyo Nuur Farey, ninkaasna in la dilaa rabay kahor Nuur Farey, kaasaa la weeraray, Nuur Fareyaa la dilay, Sheego waa la dilay.
Baash saasay isu saaran tahay. Taliyihii madaxtooyada isla markii waa la bedelay, dhiciisow kii direed baxa la yidhi. Ma arkaysa macnihii sheekadoo dhan isa saaray ahayd. Xasanna markuu waxaleeyo dibadduu aadaa. Waaya, waxaan u malaynayaa kiiska Nuur Farey haddii Sheekh Shariifow macnihii khubaro caalamiya lacagaan ku dhiiba intaas waqti aa gelinaysid. Annagu ma arkayse, naag baa waxay tiri hadda ka hor wiil bay dhashay baa la yidhi. Marka goor galaba intay cilaamatay oy labisatay galabtii, macnihii dhabanada xayaadka qoraxda ay qabatay, waxay wiilkii wuxuu ku yidhi: "Hooyoy, galabta caawa waa labisan tahay, galabta waa qurxoonta, aabbahaagaa arki waayay," dhahday. Marka warbaahinta jaamacadda SMC macallinka lugay keliyaad arkaysaan, laakiin kumanaanka kun ee qofood ee sirdoon xafiis walba jooga ka soo warramaya, you do not know, ma garanaysaan. Marka walaalayaal, macnihii Sheekh Shariif oo haddaad beese ku dhiibi lahaydna, annagana si lacagta annagaa mudan, xaaraanna ma ahan, because baaritaanka kuwa aa u dirsata annagaa ka dheerayna, waana faani karnaa, laa faqar. Waaye, qodobkaas haddaan ka gudbo, Xamse iyo waxaan u geli doonaa Lafta Gareen. Intaanan u gelin marka, xalay dood aan qabtay horta Jareer Weyne adduunka meel uu ku qoranya ma jiro. 97-dii ayaa la sameeyey. Soomaalidu waa qabiilo. Waxa takoorayna waxaa weeye in ay tin la baxeen. Tin qabiil ma ahan, midab qabiil ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ma noqon karo qabiil. Qabiilku waa u dhalasho. Si ay u guulaystaan talada aan soo jeedinay, ummadda Soomaaliyeed qabiil qabiil bay u xisaabtantaa, adinkana qabiil qabiil u xisaabtama. Haddaa rabtaan dallad guul had qabiil sida Daarood, Dir, Digil, Mirif la imaada. Sidaasaan ku talinay. Marka doodda waxaa ku jirtay dad macnihii beelahaasi sharafta le u dhashay oo dulman hadda, oo iyagana isdulmiyey, oo dhahaya annaga jileec oo dhan meeshaan ku aragna waa dilaynaa haddii xaqeena aan weyno. Waa qaldantihiin. Tusaale yaraan marka ku tusaaya, mar kaleaan kuugu celinayaa. Sheegow yuu u dhashay? Sow Shabeelle ma ahan qabiilka la yidhaahdo? Hooyadiis Shiidla ha noqoto, laakiin nin Shabeellaha soomaan. Shabeellow, Soomaalidu sibay u xisaabtantaa. Ma rabtaa cidda kaa dishay Sheegow? Xasan Sheekh Maxamuud yuu yahay? Soomaali waay. Madaxweynimadii isagaa ka gudbay, dikreeto laguma soo qaban Sheegow, macnihii buraa madaxa loo geliyey, qabiilnimaa loo weeraray soomaan. Ummadda Ilaahay jileec waaye iyo intaad iska daydaan iyo ma arkaysa Hawiye oo dhan aan la collaytamayna iska dhaafa. Qofkii wax kuu geystay kaasaa loo geysanayaa, soo maahan? Shabeellow, Xasan Sheekh Maxamuud yuu yahay? Waa Hawiye. Yuu ka yahay? Ma Hawiye oo dhanaa ku dilay? Maya. Abgaal yuu ka yahay? Wacaysle. Ma Wacaysle oo dhanaa ku dilay? Dhaaf. Yuu ka yahay? Cali Gaaf. Cabdiraxmaan Saleebaan kuma dilin, Dhegaweyne kuma dilin, Macallin Dhiblaaw oo gobtaasa kuma dilin, Sahal kuma dilin, Sahal Koraayo kuma dilin. Hadda ma fahmaysaa? Cidda ku dishay waa Cali Gaaf. Cali Gaaf oo dhanna kuma dilin. Haddana niman la yidhahdo Yabadhaal Cali Gaaf kala xisaabtan. Baradhada Itoobiya meeshay ka timaada idinkaa fadhiye, macnihii maalqabeennadooda meeshaasi geysta. Ummaddaa ila caddaan dhaafa, waxaad iska daysaan macnihi aruuris daaya. Hadda ma fahmaysaa? Jilbahan kale oo dhan waxba idinma geysanin. Soomaalidana xisaabtaasay garanaysaa. Haddii kale waa weligiin waa laydin dilayaa. Waxaa kuu soo haray Sheegow yaa xukumiyey, yaa xukumay? Kuwa hadda 20 iyo dhowrka ku jira xabsiga yaa xukun ku riday oo macnihii buriska ku dhuftay? Okay, Shuute soomaan. Shuute yuu yahay? Shabeellow, Shuute yuu yahay? Shuuta ahaa waa Harti Abgaal. Harti Abgaal oo dhan maa ku dila adiga? Maya, isagaaba la dilayaa. Shataqay fiiri, Shaamacba fiiri, wax iyagaalaba lala Nuur Faray fiiri, Asadkii dara hadda shalay la dilay fiiri. Waxaasoo dhan waa Harti Abgaal, iyagaaba saraakiishooda eber laga dhigay. Iska dhaaf. Shuute yuu ka yahay Harti Abgaal? Wuxuu ka yahay Abokar Gaabane. Abokar Gaabane mu soo manaha? Abokar Gaabane oo dhan maan u qafaalanaynaa? Islaam Islaam alle haddaad tihiin, Shabeellow, Abokar Gaaban oo dhan idinma dilin. Waxbaan idin bara aniga oo dadka o dhan aan idin baraynin idaacadaha. Waxba dadka ha isdul saarina, xisaabtama. Abokar Gaaban oo dhan idinma dilin. Abokar Gaabana waa afar jilib, sida Cali Gaafka afar jilib ay u yihiin: Cali Yacquub, Xasan Yacquub, Axmed Yacquub iyo Jaqaf Weyn waay. Anaa wax ku baraya.
Yaa ku dilay? Shuute ma Xasan Yacquub ba, ma Axmed Yacquub ba, ma Cali Yacquub ba, mise Jaqaf Weyn? Cali Yacquub waay. Cali Yacquubaa qabsanaya adiga. Xasan Yacquub faraha ka qaad, Jaqaf Weyn faraha ka qaad, ha taabanin, colka ha isku badinin. Ma arkayse, Axmed Yacquub faraha ka qaad, waana ku sii kala baraasay yihiin. Soomaalidana sidaan u sheegaa. Firi, afartaasi jilib cidda Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysata, Shabaabna la shaqaysata, afartaa jilibaan kuu sheega hadda. Shuuto ma taqaanaa? Waa Cali Yacquub. Nimanka la shaqaysta Xasan Sheekh Maxamuud laba jilib waaye. Jilib waxay u qaabilsan yihiin dhanka Shabaab ay kala shaqeeyaan, waxaa la dhahaa Jaqaf Weyn. Professor Xasan Cali Sheekh, Professor Xasan Sheekh Cali ma taqaanaa? Nin Farmaajo markuu joogay, ma arkayse, buug intuu soo qaato 24 saacadood Farmaajo weerari jiray, ma taqaanaa? Jufada Jaqaf Weyn waaye. Wuxuu la taliye uga yahay Xasan Sheekh Maxamuud dhanka dastuurka. Iyagu Shabaabkay ku badan yihiin, Shabaabkay kala shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ha isku darina, waxay idinka nabad galaan Shabeellow, Shiidlow. Hadda ma fahmaysaa sida Soomaalida u xisaabtanta u xisaabtama, ummaddaa isku qasina. Hadda ma fahmaysaa? La taliyihiisina waxaa weeye Cornel Jarasaa la dhahaa, Maraykankuu degan yahay, waa Jaqaf Weyn, dhanka duurka ay macnihi kala shaqeeyaan. Iska jir baasha, waa Dahabshiil u dhiiba, Dahabshiil ka qaado. Nimankan fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Jaqaf Weyn saasay ula shaqaystaan soomaan. Cali Yacquubkana waa Shuute, maxkamadda ma joogo haadhe. Waayo, agaasimaha eeraboorka sirdoonka, gabadhii Sacadka ahayd Xamdi, ninka lagu bedelay Shuutaa geystay waa Cali Yacquub. Eeraboorkana iyagaa fadhiya hadda sirdoonka qam middaan ka shaqaysiiniyow. Waaye, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Guuleed ninka ay dhahaan Shuutaa geystay waa Cali Yacquub. Sanay Cabdulla Gaab oo Badbaado Qaran ka mid ahaa waa Cali Yacquub. Dadkaa isku qabanina. Shuuta iyo Sanay waa ilma adeer. Sanay marka la dili maago oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu dili maago, sirta waxaa siiya Shuute oo inta ugu jira kabishi. Ma fahmaysaa? Marka aniga macnihii jareeraan ahay, jileec oo dhan baan dilayaa. Waay, maxay ku geysteen? Maxay ku geysteen? No, xisaab ma rabtaa sidii Raxaweyn ay u xisaabtantay sagaashameeyadii? Dadkan saasaa loola xisaabtamo, ma xishoodaan, ummadoo dhan la iskuma diro. Iyaga hadhowdii marka kuleetig is soo qabanayo. Waxaa kuu soo haray Xasan Yacquubaa kuu soo haray, waa Bokar Gaabanaa. Xasan Yacquub waaba culimo, meel walbana way joogaan. Islow ma taqaanaa? Wasiirkii oo Farmaajo markuu joogay wasiirka amniga inuu ku magacawnaa, Islow waa ka dhashay. Iyagu Imaamiyada iyo culimada waay. Abubakar Gaabane culimadiisa haddaad maqasho waa reer Xasan Yacquub waay. Baydhabay joogaan, ma dhib badna, Hiiraanay joogaan, Etoobiyay degan yihiin. Ma arkays Islowgaasi weliba waa dadkii milmay waay iyaga. Ya Islow hooyadiisii ay tahay Shaanshi waay, Shaanshiduu la soo koray. Dadkan ku dhaqan maba ahanba. Iyagu waa dadkii macnihii Shaanshi guursaday, Jareer guursaday, macnihii Soomaali kasta guursaday, dadka dhex galay, Raxweyn macnihii guursaday, dadka ku milmay oo reer magaal bayzani. Afka Ingiriiska waxaa loo yaqaan mildi waay, mild, dhib kuma geysanayaan. Okay, Axmed Yacquub iyaguna dhib kuma geysanayaan, waa ka nabadgelaysaa. Sidii rasuulku uu sheegay, qofka muslimka waa in adinkiisii aad ka nabad gashaa afkiisii. Labada qofood ee mooryaanta ah oo dadka dhibaataynaya, Abubakar Gaabanaha laguu sheegaayo waa Jaqaf Weyn oo Shabaabka la shaqaysta, Professor Xasan Sheekh Cali uu ka dhashay iyo Cornel Jaras oo la taliyihiisii iyo tiimkan Cali Yacquub Shuute, ma arkayse, wasiir agaasimaha caafimaadka Miya ma arkayse kan hadda Xamdi lagu bedelay Sacadka ah oo shuuta u geystay Sanay Cabdullaga tiimkan waaye. Jareer Weynow, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii aad rabtid sheegow cidda xukuntay dilkiisii. Haddii Abubakar Gaabane aad u qabsanaysid, Abgaal oo dhan kaama dilin, Abubakar Gaabane oo dhan kaama dilin. Xasan Yacquub faraa ka qaad, Axmed Yacquub faraa ka qaad. Hadda ma fahmaysaa? Jaras Weyn xataa hadda wax kuuma geysan, faraa ka qaad. Cali Yacquub la xisaabtan, Shuuta Cali Yacquub waay. Haddii cidda macnihii mas-uuliyadda madaxweynaha amarka fulisay tooga, isagana waa Xasan Sheekh. Wacaysle kale wax kuuma geysan, Abgaal kale wax kuuma geysan, Cali Gaaf oo dhan wax kuuma geysan. Aruuris iska dhaaf, waxaad iska daysaa Caddaan iska dhaaf, waxaad iska daysaa Faqay iska dhaaf. Cabdiraxmaan Saleebaan wax kuuma geysan, Macallin Dhiblaawo gobtii Wacaysle wax kuuma geysan, iyagaaba dhibanba hadda. Xasan Sheekh Maxamuud maba arki karaba Macallin Dhiblaawe. Weligoodna Cali Gaafi Macallin Dhiblaawe isdilaayeen, Siigaal waad ogtiin taariikhda, habeennimay isku dhili jireen. Maba arki karaba Xasan Macallin Dhiblaawe, you know it. Waayo.